Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa qalab kala wareegtay hay-adda World Vision. Munaasabadda wareejinta qalabkan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxda hay-adda World Vision iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxda hay-adda World Vision ayaa ka warramay noocyada qalabkan, faa'iidooyinkiisa. Waxaa kaloo ay sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka la garab taagan yihiin wixii ay taageero u baahato. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey hay-adda World Vision.
Agabkaasi oo run ahaantii ah agab ka yimid dhinaca mashaariicda uu wasaaradda ka caawiya Global Fundku, oo ah Global Fund TB-da, oo howlihii ay qabanayeen intay dib u eegeen ku soo daray qaybta ka hortagga ah ee lagaga hortegaya xanuunkan. Mashruuc kastaa dib ayuu u eegay dee bajetkiisii iyo xaaladiisii si uu ugu daro xaaladdan imiga taagan wax ka qabashadeeda. Waxa mashruucani uu bilaabmayaa qayb kale oo 3 sannadood ah oo bilaabmaysa 2021-ka ilaa 2023-ka, kaas oo run ahaantii ay Global Fundku ay ku mahadsan yihiin, bajetkiisiina la diyaariyey oo si fiican uga bilaabmi doono waddanka, wax weyna tari doona.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa isaguna madashan hadal ka jeediyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision. Waa markii labaad aanu qalab noocan oo kala wareegno. Dhowaan waxaanu kala wareegnay qalab loogu talagalay xarumaha hooyadii dhallaanka ee ku yaalla gobolka Togdheer, oo runtii aad iyo aad howl ka qabtay, waxna ka taray in dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarumahaasi helaan ilaaladii ay u baahnaayeen si xanuunka ay uga gaashaantaan, aana u ilaaliyaan dadka bukaan socodkaa ee u soo doonta adeega xarumaha caafimaadka. Qaybta maanta aanu kala wareegaynaana waa qayb kaloo muhiima oo loogu talagalay xarumaha TB-da, oo iyagana dadka soo dooranaya adeeguna ay yihiin dad nugul, shaqaalaha caafimaadkuna ay tahay in la ilaaliyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kalena, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxay qalabkan qaybo ka mida ku wareejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana u guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, isagoo halkaasina ka jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira mahadnaq. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu ka warramay meelaha ugu muhiimsan ee ay qalabkan u isticmaali doonaan.
Markaa waxaanu kala wareegnay maanta 1000 xabo oo bilow u ah diyaarinta imtixaanka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee ku howlan hawsha imtixaan diyaarinta ee form fourka, oo ilaa arday 11,000 laga qaadayo imtixaanka oo gobolladoo dhana, isla markaana ay guddiga iyo wasaaradduba ay maqlayseen inay noo diyaariyeen wixii la gashan lahaa intaa. Markaa anigoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan doonayaa inaan ardayda u sheego, mar horena xafiiska imtixaanaadku u sheegay, maalin qura ayaa imtixaankaa la qaadaya, one day, oo ilaa 8-da ilaa 12-kiiyo barhka intaa uu soconayo, si loo yareeyo dee halis in ardayda ah hadduu ku jiro qof uu kale ay qaar kale ka qaadaan. Siyaabaha looga hortegaye, Ilaahay haynaga ilaaliyo, Ilahay baan ka barya, lakin waxaa ka mid ah fasalkii berigii hore ay ku geli jireen 20 arday ama dhowr iyo toban arday, lix arday oo qura ayaa iminka ku gelaya. Laba, qalabkaa wasaaradda caafimaadku ay nagu wareejinayso, waxaa arday walba la siinayaa gacmogashiga iyo kan afka la gashanayo. Waxaana la samaynayaa iskuul kasta waxaa lala hor istaagayaa bahashan maarata temperatureka lagu cabirayo ee xumadda qofka lagu eegayo, si haddii de wasaaradda caafimaadkuna maanta maalintaa waxay qayb ka noqonaysaa iyadii iyo shaqaalaheeduba inay heegan ahaadaan